Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo walaac ka muujinaya in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto daldaloolada dhimista ciidanka ATMIS. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo sheegay in Madaxweyne Deni uu ku fashilmay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Laba caruur ah oo ku geeriyootay guri ku gubtay magaalada Burco. Ciidanka dowladda Itoobiya oo beeniyey guulo Al-Shabaab ah ay ka sheegatay dagaalo ka dhacay gobolka Bakool. Iyo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo dagaal rogaal calis ah ku dilay 55 xubnood ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa sheegay in Madaxweyne Deni uu ku fashilmay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland. Madasha siyaasiyiinta Puntland oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in uu ku guuldareystay in uu Puntland u horseedo hanaan dowladnimo oo sal adag leh. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Deni in uu horseeday hubanti la'aanta amniga, iyo in dastuurkii loo bedelo sifo sharci darro ah, iyo in maxkamaddii dastuuriga ahayd uu awooddii kala wareegay golaha baarlamaanka. Waxay sheegeen doorashooyinkii dowladaha hoose in ay keeneen in bulshadii iska hor timaado. Waxa ay sheegeen in ururadii siyaasadda ay hareysay isqabqabsi, boob iyo kala dhacyo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay Madaxweyne Deni ku eedeeyeen in mushaarkii ciidanka iyo shaqaalaha dowladda u adeegaya olole siyaasadeed loo adeegsado. Waxay walaac weyn ka muujiyeen xaaladda amniga ee Puntland. Waxay ku baaqeen in la isugu yimaado shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda Puntland haatan ay taagan tahay, iyagoo sheegay in Madaxweyne Deni uu si toos ah uga leexday hanaankii dimuqraadiyiinta Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Deni ayaa muddo bil ka badan ka maqan Puntland, waxaana ugu dambeysay isagoo bartamihii bishii Agoosto u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta.